بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 16aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayhi: baabu istiqbaali alqibla. Waxa aynu ku soo guda jirnay weli shuruudii salaada oo kani u dambeeyo. Waxaynu hore usoo aragnay wakhtigii iyo satrulcawrihii iyo tahaaradii. Tan oo sheekhu ugu dambeysiyena waa istiqbaalu lqibla, qiblada oo loo jeedsado. Qiblada la sheegayaana imika waa bimacna aljiha, waana jihat lkacba, waa dhinacii kacbadu ay qofka ka xigtay inuu u jeedsado. Iyaduna waa shardi ka mid ah shuruudaha salaada. Kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam iyo ijmaaca ummadduba waa tusiyey shardinimada ay shardi u tahay salaada kacbada oo loo jeedsadaa. Waxaa markaa laga soo reebaa laba xaaladood oo iyaga aan qofka loo shardiyaynin inuu qiblada u jeedsado. Xaaladda koobaad waa haddii cabsi darani ay jirto, sida salaatu alkhawf aynu ku arki doonno in sha allahu tacaala. Xaaladda labaadna waa qofkii musaafirka ahaa ee sunnaysanayey, isaguna dhinacii u jeeday, isagoo isaga socdo oo dhinaciisii u jeeda ayuu iska tukanaya. Markaa labay u kala qaybinayaan culammadu, oo nin lugaynaya iyo nin wax fuushan baa loo kala qaadi. Kaa musaafirkaa, kii lugaynayey afar meelood baa la doonayaa qiblada inuu u jeedsado oo shardi ay noqonaysa. Inta kalena xaggii u socday ayuu isaga soconaya. Waa markuu salaadda xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu sujuudda iyo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey, afartaa rukni ayuu qiblada u jeedaya. Inta kalena wuu iska soconayaayoo waxba istiqbaalulqiblihii laga dooni maayo. Kii wax fuushanaa haddii qiblada ujeedsigeedu uu sidiisaba ugu adag yahay oo aanay uba fududayn, laguma kalifayo, dhinacaa ujeeduu salaadda u xidhanaya waanu soconaya. Haddii laakiin ay yar fududdahay intuu hashii joojiyo ama gaadhigii uu fuushanaa ama wixii inuu qiblada u jeediyo, deetana uu qiblada salaaddii u xidho, marka uu xidhanayay ku waajibaysa. Inta kalena xaggii uu markaa u soconayey ayuu isaga jeedayaa, lagu kalifi maayo markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo iyo inuu xaggan u soo jeedsado lagu kalifi maayo. Markuu xidhanayo keliya ayaa hadday u fududahay lagu kalifayaa kaana. Haddaba istiqbaalu qiblahan shardiga ah, shardigiisu wuxuu ku xasilaya dadkii waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Qof kacbadii kuba dhex jira, kacbada lafteedii ku dhex jira ama fuushanba oo iyada dhakada ka saaran, kaasi waa qof. Qaybta labaad waa qayb qibladii u dhow u arki karaysa laakiin aan ku dhex jirin. Qaybta saddexaadna waa qof qiblada kacbadii ka fog oo inuu arko oo ay u muuqataa ay adag tahay, ama aad ba ugama fogee dee dhismayaaliya waxbaa ka xigo oo sida uu markaa u arka qibladiibaa adag. Haddaba kaa kacbada ku dhex jira ama dusha ka saaran ee iyada ku dul taagan, istiqbaalkiisu wuxuu noqonayaa wax kacbadii ka mida oo taagan oo sulusay diraac leeg, dhudhunka saddex meeloodoo laba meelood leeg Inuu qaabilo. Oo waxaa la diidayaa markuu kacbadii dhakada uga baxo isagoo dhismihiiba ku dul taagan oo markaa waxa dhismihii uu siman yahay oo sibibix uu yahay oo wax taagani aanay jirin inuu iskaga dul tukado, salaaddii kuma ansaxaysay leeyihin culammadu. Cala alaqal koonayaasheedii waa inay leeyihiin wax taagan, ama hadduu doono maaragtay qori yaroo ku taagan oo markaa ku samaysan kacbada oo taaganba ha noqdo, ama dhismo maaragtay gaarkii oo soo taagan ha noqdo. Almuhim ninkaa isaga ah waa in wax ka horeeya ay jiraanoo loo leeyahay waxaasuu qaabilay, waxaasina ugu yaraan 3 dhudhun waa inuu taagan yahay. Waxaan jeedaa thuluthay diraac, dhudhunka 3 meeloodoo labadiisa meelood waa inuu taagan yahay. Kii gudaha kaga jirana waa saas oo kale, oo hadduu xaggii albaabka usoo jeedsado albaabkiina uu ballaqan yahay, waxaynu eegaynaa catabad ma leeyahay albaabku taagan oo ninkani uu qaabilo oo intaa leeg. Haddii mayana ay dhulka ku siman tahay maaragtay catabadda albaabku, albaabkiina uu ballaqan yahay, wuxuu qaabilayaaba aanay jirin, waxay leeyihiin salaaddiisi u asixi mayso. Kii kacbada ka baxsanaa una dhowaayo arki karayey, kaana isagana de waxaa laga doonayaa kacbada lafteeda inuu qaabilo, dhinac hadduu doonaha ka qaabilo, laakiin waa inuu dhismihii kacbada waa inuu u jeedo oo isagii u jihaysto. Hadduu garab maro salaaddiisu ma ansaxayso. Kii ka fogaaye sideenoo kale ahaa isaga waajibkiisu waa maxay? Ma inuu dhismihii kacbada 100% waafaqaa laga doonaya, mise dhinacii ay ka xigtay, hadday galbeed maarata waqooyi ka xigtay inuu waqooyi unu jeedsado, kii ay beri ka xigtay uu beri uunu jeedsado, misaasaa la doonayaa? Mise dhismihii afargeeska ahaa ee kacbada lafteedii inuu isku aadiyaa la doonayaa? Laba qowl buu Shaafici halkaa ku leeyahy. Marka qowl wuxuu leeyahay dee qofkaa dee jihadii unbaa laga doonaya, galbeed, bari, koonfur, waqooyi, saas unbaa laga doonaya yuu qowl leeyahay. Qowlka kale oo culimmadu ay rajaxayaanna waxa weeye mayane kacbada laf ahaanteedii inuu qaabilo, laakiin dannan, sida uu u malaynayo. Kii hore arkaya isaga de yaqiin baa laga rabayo hubaal, kan isaga hubaal lagama raba buu yidhi. Iyo qowlkan dambe wuxuu leeyahay waa inuu halkuu isleeyahay dhismaha laftiisii baa ku aadan, bartaasuu u tukanayaay, ma noqonayso uun inuu jihadiioo keliya uu qaabilo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dee sidee lagu ogaanayaa qibladii dhinacay kaa xigto, ama jihadeedii ha noqoto ama caynteediiba ha noqotee? Marka aad ka durugsan tahay weeyaan, waxaad ku ogaanaysaa kow cid markaa hubta oo kuu sheegta, sida dee nebiga calayhi salatu slam waqtiguu noolaayoo kale reer madiinadda isagaa qiblada u asteeyey oo masaajidkiisii de xaggii u soo jeediyey, halkaa iyada midig iyo bidix toona looga leexan maayo, waa hubaal. Oo nabigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa jiheeyey halkaa. Markaa cid hubta oo hubaal ka warramaysa warkeeda haddaad helayeyso, taasaa toos u qaadanaysa. Waxaa taa la xukuna bay yidhahdeen culammadu, haddii meeshu magaalo weyn ay tahay mixraabyada masaajidada hadday dhinac qura u wada jeedaan, halkaana iyadana waxbaan baarbaarayaa iyo ijtihaad baan bixinayaa, waxba lagaama rabo, lagumana ogola. Beled baa timid, beledkaa masaajidadiisu dhinac bay u jeedaan, waa halkaa qibladii. Xataa haddii ay magaalo yar tahay laakiin cagtu ku badan tahay bay yidhaahdeen, oo aan qibladeeda la durin oon waxba laga sheegin, iyadana waad cuskanaysaayo uma baahnid inaad dadaal ku bixisid qibladii dhinacay kaa xigto. Haddaanad intaa hayn, waa inaad markaa dadaal la timaado ood calaamadaha baadho haddaad awooddeeda leedahay. Haddaad awooddeeda leedahay ijtihaad baa lagaa doonaya. Iska raaco qof war bal adigu xaggay kula noqotay, xaggaasay la noqotay, khalaas anna waan kugu qabsan, ma soconayso dhaliil. Kani hadduu wax baadhbaadhay dhinac la noqotay, adiga laguma ogola inaad iska raacday, adigana ijtihaad baa lagaa doonaya inaad calaamadihii qoraxdu xaggay ka soo baxday, dabayshu xaggay ka socoto, sida bal hadda waxyihiin matal markay daruuruhu kugu xidhmaan oo kale, inaad ijtihaadkaa la timaadid ayaa waajibkaagii noqonaya.
Haddii aanad calaamadihiina waxba ka garanayn oo calaamadaha laftoodu aanay kuu baxsanayn, dee markaa kaa calaamaduhu u baxsan yihiine isagu intuu wax baarbaaray yidhi qibladii waa xaggaa, ayaad ku qabsanaysaa oo waad qallidanaysaa, markaa muqallid baad noqonaysaa. Haddaad keligaaba tahay ama ka kula socdaa uu kula mid yahay oo labadiinu ay isma dhaanta tihiin oo midkiinna aanu calaamadihii garanaynin, ama kii xataa calaamadaha garanayay cirkiioo wada xidhan markuu eegay xidiga uu raaca iyo waxba uu xataa kala garan waayey oo waxba isu hagaagi waayeen, xaaladdaa iyada ahna Allahu akbar baad odhanaysaa, dhinaca la dhinacaa doonto ayuunbaad u tukanaysaa, salaadda wakhtigeedunbaad ilaalinaysaa. Hadhow markaad qibladii garatana waad soo celinaysaa, oo tan hore wakhtiga ilaalintiisii ayuunbay ahayd. Qofka haddaba ijtihaadka ku tukaday saddex xaaladood ama waxaynu odhan karaynaa afar xaaladood, xaaladda afraad lama qorin ayuu yeelanaya. Markuu dhinac u maleeyuu dhinacii u tukaday, in hadhow aanay waxba ka soo noqoninoo inuu saxnaa iyo inuu qaldanaa midna aanu dib ka ogaan, kaa way u dhantahay, wax dambe lagama dooni. Laakiin kii dib wax ka ogaaday ama dib wax uga soo baxeen ayaa saddexdan xaaladood ay leey maaragtay ka soo baxayaanoo inuu ogaaday inuu saxnaa, dee way u dhan tahay kaa, iyo inuu ogaado inuu qaldanaa oo uu hubsado, an yatayaqana alkhata, inuu khaldanaa ayaa hubaal noqotay 100%. Kaasi salaadii ma soo celinayaa mise ma soo celinaya? Laba qowl baa ku jira, waxaana xoog badan inuu soo celinayo mar haddii la ogaado wuxuu inuu qaldanaa. Xaaladda saddexaad waa inuu u maleeyo inuu qaldanaa, inuu u maleeyo inuu qaldanaayo markii uu salaaddii hore wax eeg eegay uu dhinac u tukaday, dee salaadda dambe timaadda haddana waxaa la doonaya inuu dib wax u baarbaaro. Markuu baarbaaray buu ayaa waxa u soo baxday inuu markaa qaldamay, ee arrintu aanay xagga ahayn ay xaggan tahay. Marka tan lafteedu hubaal maahee, laakiin calaamaduu raacayaayo calaamadahaasuu isu leeyay waxa maarata u rajaxnaatay, u xoog uu u batay inay xaggan qibladu tahay buu u batay. Markaa u badashadaasi iminka wuu ku dhaqmayaa salaadan dambe xaggan uu u tukan, laakiin tii hore uu xaggan u tukaday la soo celin maayo, waayo dee taasina ijtihaadunba, tanna waa taasina malay ahayd, tanna waa mala uun, midna hubaal maaha. Mar haddaanay hubaal ahayn kolba sidaa aad malaynayso ayaad u tukanaysaa. Tii kale ee markaa ka horraysayna la soo celin maayo mar haddaan la hubin inay khalad ahayd. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: waistiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilaa, shartun shardi weeyi fii sixati salaati, salaadda asixitaankeeda ayay shardi u tahay. Qaala tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra alaayaat. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkaasi kaga warramay xagga markaa shatra almasjid alxaraam ay jihat almasjid alxaraam, dhinaca masjidulxaraamka in loo jeedsado waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Waayahay, wuxuu yidhi: ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsi badan daraaddeed mooyaane, cabsi darnaatay haddii ay jirto mooyaane, oo salaatulkhawfkay noogu iman doontaaye iyada waxaynu arki doonaa in qiblada loo jeedsadaa inay maaratay xaaladaha qaarkood dhacayso. Wa fi nnaafilati fi safari, iyo salaaddii sunnaha ahayd marka safarka lagu jiro, oo iyadana dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yusabixu calaa raaxilatihi xaysu tawajahat bihi raaxilatuh ama xaysumaa tawajahat bihi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hashiisuu iskaga dul tukan jiray dhan alla dhankay ula jeedsataba. Saa daraaddeed fa innahu yusalliyaa, qofkani wuu tukanayaa xaysu tawajaha, dhankuu u jeedaba. Aayaddii walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llahna halkanaa bay ku soo degtay baa la yidhi. Dhan alla dhankii aad u jeedsataanba bariya galbeedba Ilaahay baa leh, taasi waa jihadii Ilaahay oo yacni salaaddii sunnaha ahaa waad u tukan kartaan weeye dhankii aad u jeedaanba U socotaan markaad musaafiriintii. Marka xadiidka haddee saxiixaynkuna waabuu tilmaamayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dul tukan jiray oo dhinacay ula jeedaba uu ula tukan jiray ayaa xadiidkaasi uu markaa caddaynaya. Xadiidku wuxuu tilmaamay qofkii raakibka ahaa ee wax fuushanaa. Maashigiina waa looga qiyaas qaatay kii lugeynayey, isaguna waa la mid uunbaa la yidhiyo. Dee kanba waxaa arrintan loogu fasaxay lianlaa yanqatica can asalaati ahnaa'a safari, si aanu uga maaragtay uga go'in sunnaysigii markuu safarkii. Laba midun bay noqonaysaayo in dee safarkii kolba la yidhahdo ka istaag markaad sunnaysanayso oo dee markaa waktigii uu maaragtay ku yar adkaado, deetana uu markaa de iska daayo oo uu bilaa maaragtay bilaa sunnayaal noqdo, inuu meel ka gaadho hadduu doono doonaya. Iyo in loo fasaxo, labada mid bay ahayd. Markaa waa loo fasaxay isagoo xaggiisii isaga socdo oo gaadiidkiisii saaran inuu sunnaysto ayaa loo fasaxay. Dee markaa kan lugaynayaana isna xaajadii oo kale way haysaa, baahidii way haysaayo, isagoo maqsadkiisii u socdo oo masaafadii jaraya inaanu haddana cibaadadii seegin sida kaasiba ugu baahday ayuu kan laftiisuna ugu baahan yahay. Marka waa looga qiyaas qaatayoo la mid ayuunbuu noqonaya. Wuxuu yidhi haddaba fain kaana maashiyan, haddii qofkani uu lugaynayo sunnaysanaya, aw calaa daabbatin, ama uu gaadiid saaran yahay, yumkinuhu ay u suurowdo tawjiihuhaa ila alqiblati, inuu xagga qiblada u jeediyo oo hoggaankaabu hayaayo wuu soo yar jeedin karaya, lam yajuz, bannaanaan maayo markaa salaaddii, maarata ficilkii salaaddu bannaanaan maayo, xataa yastaqbila alqiblata fi alixraami waalrukuuci waasujuudi, jeeroo uu qiblada u jeedsado marka uu xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo, saddexdaasi. Kii maashiga ahaa ee lugaynayey saddexdaa waa laga doonaya, oo markuu xidhanayo dee culays kuma haysa intuu saa u yarjeeso Allahu akbar ilaa ha socdo. Markuu rukuucayana dee kollayba faa'iido ma laha inuu qiblada ka jeedsadaayo, kolley isagoo rukuucsan socon maayo, ilaan gidaarba geed baaba ka hor iman kara oo uu madaxa ku dhufan kara. Wuu iska kolleyba wuu taagnaanaya. Kol hadduu taagnaanayo dee xaggii qiblada ha u jeedo. Markuu sujuudsan yahayna waa la mid, oo dee wejigii baa uu dhulka ku hayaa, nin wejigii dhulka ku hayaana dee socod uma yaallo. Marka kolleyba socodkii waa ka joogaaye xaggii qiblada ha u jeedsado. Fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyeyna isna waa la midoo inuu qibladii ka jeedsay isna faa'iida uguma jirto. Sujuuddii horu ka soo kacay dee wuu fadhiyaa, kolley ma soconayo. Sujuuddii labaadna wuu u baahan yahay oo wuu u noqonaya, markaa iyadana wuu fadhiyaya. Sheekhu halkan noogu sheegino dee waa la yska garanaya iyadana in mar haddii labadii sujuudoodba qiblada loo jeedayo fadhigii u dhaxeeyeyna inuu ku jiro halkaa waa la fahmayay. Kaasi waa maashigii, sababta loogu waajibinayana waa inaga sheegay. Raakibkii buu yidhi, kii wax saarnaa gaadiidka saarnaa, haddii wixii uu fuushanaa uu xaggan qiblada u duwi karayo, isagana saddexdaa waa laga rabaa buu yidhi. Horta xidhashada waa laga rabaayo, dee xadiis saxiixa baa wuxuu ahaa: kaana idaa saafara faaraada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqiblata fakabara uma sallaa xaysu wajahahu rikaabu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu musaafirka yahay ee uu inuu sunnaysto doono, hashiisa wuxuu u duwi jiray xagga qiblada. Markuu xaggii qiblada u duwo ayuu salaada xidhan jiray. Markuu xidhana xaggay haddana u socoto ayuu isaga jeedsan jiray. Marka halkaa culammadu waxay ka qaateen istiqbaalkii hadduu fududaado fii xaali alixraam dee in lala imanayo ayay halkaa ka qaateen. Sujuuddii iyo rukuucdiina iyagana dee wakhtigoodu iyaga laftooda wuu iska kooban yahay, tanay ilxaaqiyeenoo ay raaciyeen oy kala mid dhigeen qolada qolyaha sidaa yidhi.
Laakiin waxaa rajaxan sidii aynu markii hore sheegnayoo, kol hadduu ninkani wax fuushan yahay, salaada badankeediina uu qiblada ka jeedo, waxba rukuucdii iyo sujuuddiina u soo jeedsan lama odhanayo, way u soconaysa oo hashiisii ma gaadhigii uu saaraa wuu isaga soconayaa oo dhinacaan qibladii ahayn ayuu isaga soconayaa. Xadiidkana dee istiqbaalka unbaa la sheegay xaalal ixraamke, rukuucdii iyo sujuuddii kuma jiraan. Xayu wajahahu rikaabudaa markaa la gelinayaa sujuuddii iyo rukuucdii. Markaa tan uu sheekhu halkan soo geliyey waa weji laga rajaxan yahay markaynu daabada maarata raakibka ka hadlayno. Ama haddaynu maashiga ka hadlayno, dee iyadoo waa saxan tahayoo hadal ma laha. Waxaa laga soo reebayaa raakibka laftiisa haddii dee waxaan uu fuushan yahay doon oo kale ay tahay, oo intuu caadi ugu tukan karayo, qibladii u jeedsan karayo, oo salaaddiisoo dhan xaggii qiblada u tukan karayo, oo rukuucaheedi iyo sujuudaheedi iyo wixeed u dhammaystiranayo, dee kaana iyadana waa ku waajib baa le, isagana waajib bay ku noqonaysa. Waxaa la mid a awrkii haddii loo gureeyo oo meel fiican oo loo diyaariyo oo qofku uu si fiican ugu tukan karo, awrkuna iska soconayo, isaguna intuu xaggan isaga jeedso qibladiisaasi salaadiisa u dhammaysan karayo, oo qibladaba inuu ka jeedsado aanu u baahnayn, kaana isagana dee waxaa laga doonaya inuu qibladii u jeedo oo wax uu markaa qiblada uga jeedsado ayaaban meesha jirin. Kol haddaan neefkii ama gaadiidkiina isagu wadin, xaggii qibladana uu jeedi karayo, sidaa salaaddiisa uu ku dhammaysan karayo, isagana baahidii meesha ma taalle e, ilan waxaani baahi jirta daraaddeed baa loo fasaxay oo loo fududeeyey. Kol haddaanay baahidii jirin, kaasina isaguna waa laga soo reebayaayo, isagu salaaddiisa oo dhanba xagga qibladu u tukanaya. Ninkan markaa maashiga ee lugaynaya dee caadi buu u rukuucaya, caadina wuu u sujuudaya. Laakiin qofkan raakibka ihi ee gaadiidka saarani dee ma rukuuci karo, mana sujuudi karo, sidii caadiga uma rukuuci karo. Intuu istaago ma rukuuci ama isagoo fadhigaba ku tukanaya, rukuucdii waxaa laga yaaba halkii loo baahnaayo jilibka shishadiisa inaanu gaadhsiin karin. Sujuuddiina dee waxba la doonaya wejiga inuu kala dhigee ma dhigi karo. Markaa labadiiba wuu ishaaraya, sujuuddiisuna waxay ka hooseynaysaa rukuucdiisa, way ka hooseynaysaa. Wuxuu uhi musanifku raxmatullaahi calayhi: walfardu fi lqiblati, qiblada haddaba faralkeedu waxa weeye isaabatulcayni, kacbada lafteedii in la asiibo oo maaragtay loo jeedsado. Faman qaruba minhaa, qofka ka agdhow ay u muuqan karayso, lazimahu daalika biyaqiinin, arrinkaa inuu hubiyo ayaa laga doonaya, uu hubsado inuu kacbadii u jeedo 100% inuu hubiyo, oo de hadduu arki karayo dhaqabo uu eego ayaa la doonaya. Waman bacuda canhaa, qofkii ka fog ee aan arkayn baa loo jeeda, masaafadoo fogaatay daraaddeed, ama makaabu joogaaye laakiin dee buuro iyo guryo iyo wax ay kacbadii ka xigaan, lazimahu daalika, isaga laftiisa waxaa ku waajiba inuu kacbada lafteedii u asiibo bidanni, laakiin siduu malaynayo weeye kani, ilan isagu hubaal wixiisii ma noqon karaanoo ma arkaye, laakiin siduu malaynayo waa inuu isaguna kacbada lafteedii uu asiibo. Fii axadi alqowleyni, labada qowlee Shaafici midkood siduu yidhi waa sida. Wa fi lqowli alaakhari, qowlka kale waxaa ku sugan alfardu liman bacuda, qofkii fogaaday isaga faralkiisu aljihatu weeyi, jihadii kacbada oo waqooyi, koonfur, dhinacii ayda ka xigtay inuu dhinacii haleelo ayuunbaa laga doonayaabay qoladaasi. Kuwani de waxay deliishanayaan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, kuwale cayntaa la doonaya dhinaca masjidulxaraamka u jeedso, dhinacani looma jeedo bay yidhahdeen. Jihada haddii jihada loo jeedi lahaa, dee xataa hadday kuu muuqatoy bari kaa xigto, inaad bari uun u jeedsato, haddaad doonto aad baalbarsanaatide ayaa bannaanaan lahayd. Waxaana la isku waafaqsan yahay hadday qofkii kacbadii u muuqato inuu jihadeedii u jeedsadaa inaanay ka asaxayn isagoo baalmarsan oo bari uun aan laga doonayne kacbada lafteedii laga doonayo. Dee waxay yidhahdeen marka aayaddu qariibkii iyo baciidkiiba way la hadashay. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, oo isku xukun baa laga dhigay. Meel alla meeshii aad joogtaan u dhowaada, ka fogaada, shadrigiisaa laydinka doonayay oo dee maanta markaa cayntii saasay markaa iyagu qoladaas qowlkaasi uu leeyahay, waana qowlka muctamadkaa. Laakiin de halkan maanta yaqiintii baan suuragal ahayne, Taa suuroobi weyday unbaa laga tanaasulayaayo halkaad u malaysa inay ku beegan tahay cayntii kacbadu ayaad u jeedsanaysaa. Qowlka kale isagu wuxuu leeyahay may, kol haddaad fog tahay, xadiidku wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa. Madiinaa la joogaa maalan, maki waxay soo xigtaa koonfur, koonfuri waxay udhaxaysaa galbeed iyo bari. Dee galbeed iyo bari maxaa udhaxeeya? Markaad xaggaa ujeedo dee koonfur baa udhaxaysa, xaggan haddaad ujeeddana bari iyo galbeed waxaa udhaxaynaya waqooyi baa udhaxaynaya, soo ma? Haddaba xadiidku wuxuu yidhi mashriq iyo maqrib qiblaa udhaxaysa, markaa jihadaasoo dhanba wuxuu ka dhigay qibladiibuu ka dhigay. Waxaa kaloo ay cuskadeen haddii la yidhaahdo caynta kacbada waa in la qaabilo, dee kacbadu waa imise mitir gebigeeduba? Waxaa laga yaabaa haddii sidaa loo mitiriyo inaanay 5 mitir ka badan ama 6 mitir. Waayahay, maxaana dhacaysa mararka qaarkood dee masaajidada qaarkood waxaa laga yaabaa 10 mitir laynkiiba inuu yahay. Haddii markaa safkiina uu dee simanya aanu soo weecanan, imika marka kacbada lagu tukanayo oo kale la joogo dee waa la soo wareegaa, laakiin dadka halkeennan ku tukanaya saf dheer baynu samaynayo 10 maaragtay 100 mitir ku dhow hadduu doono ama 40 mitira. Masaajidka Ibraahim Dheeroo kale da imika haddaad eegto waa 10 tiir, labadii tiirbana waxaa laga yaabaa in 6 mitir malaha udhaxayso, 60 mitir buu noqonaya. Dee haddii kuwa bartanku ay kacbadii ku aadan yihiin, kuwa hareeruhu way baalmarsan yihiin bay ayay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Waxaana la isku raacsan yahay safkaasi inuu saxan yahay oo salaadaas ay saxtoo aanay waajib ku ahayn inayse soo qalloociyaan. Waxaa halkaa laga qaatay bay yidhaahdeen in jihada uu laga doonayo ee aan laga doonaynin inay cayntii qaabilaan. Laakiin way u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen horta tan xadiidku de xadiidku wuxuu sheegay in labadaa qibladii udhaxayso, waanay udhaxaysa, waana kacbadii oo kacbadii dee labada way udhaxaysaayo waxa weeya dhexdooda ayay dee ku taallaa. Kan kale safka dheerna shayga markaad ka fogaato inta ku aadani way weynaataa bay yidhahdeen, markaad kusoo dhawaato ayay inta ku aadani yaraanaysaa, markaad laakiin ka durugto masaafada ku aadani way ballaaranaysaayoo in badan ayaa ku wada aadanaan karta. Oo dee waa adiga arkay imika dayaxaa inaga fog, adigu waad ku beegan tahay, ka waxa weeyaan 100 mitir kuu jiraa wuu ku beegan yahay, ka kun maaragtay waxa weeya mitir kuu jira waxa laga yaabaa isaguna inuu ku beegna, waa saasoo kale un. Markaa waxay yidhahdeen waa shayga marka laga fogaado inta ku aadani way maaragtay ballaartaa, way weynaataa oo ma la mid ma aha marka lagu soo dhowaado oo kale. Wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayhi, halkaa wuxuu kaga baxay kii kacbada ku dhowaa iyo kii ka fogaa, wuxuu gelayaa kii saddexaad ee kuba dhex jiray. Waman sallaa fi lkacbati, kii kacbada ku dhex tukaday, aw calaa dahrihaa, ama dhakada uga baxay oo guudka ka fuulay, wa bayna yadayhi sutratun, iyadoo ay ka horeyso sutrad. Sutrad waa wax taagan oo yani u jeedo u qaabilayo oo kacbadii ka midoo dhismaheedii ka mida baa laleeyahy oo ku qotoma, wax dul yaalla lama doonayo. Sutratun sutro oo muttasilatun wakaa ku dhegan weey, kacbadii ku dhegan hadduu qaabilo, jaazat salaatuhu, salaaddiisu way asaxaysaa. Ila ninkaa isaga ihi qayb kacbadii kamiduu qaabilsan yahay. Waxa uun la diidayaa meel bannaanahoo intuu kacbadii oo dhakadeedii siman tahay intuu dhakada uga baxo inuu markaa xaggaa u jeesto. De waxaa la odhanayaa kaasi gidaaradaa shishu u jeedaay, kacbadii waa kan dul joogo, qofku halkuu dul joogo wuu u jeedaa lama yidhaahdo. Oo qofka iminka miiskan fuula ee halkaa ku istaaga haddaynu dhahno xagguu u jeedaayo halkuu qaabilsan yahay, gidaarkaasaad odhanaysa ee ma odhanaysid miiska darafkiisan ayuu qaabilsan yahay. Qofkan xagguu maaratay xagguu qaabilay haddii lagu yidhaa waxaanuu ku dul taagan yahay buu qaabilay odhan maysid. Laakiin haddii wax taagani uu jiro dee waxaad odhanaysaa waxaasuu u jeeda ayuu qaabilsan yahay, waad odhan karaysaa baa lay. Laakiin meel masaxan oo isagiina uu dhakada ka saaran yahay dee wax wey waxan waa wixii uu fuushan halkuu qaabilsan yahayna waa waxyaalaha kale ee ka shisheeya. Lakiin hadduu qibladii ka baxsan, kacbadii ka baxsan yahay qofku, oo laa qadar Allah maalan kacbadiiba la dumiyeba oo dhulka lagu simo, isagiina uu bannaanka ka joogo, De hadduu u jeedsado dee kacbadii le waa intaase, waa dhulkaase, dee dhulkiibuu qaabilsan yaho, mushkilad male. Laakiin kii ku dhex jiray dee meeshii uu ku dhex jiray ma qaabilsan. Waxbaa la doonayaa markaa dhismaahoo iyadii kamida oo qofkan markaa loo jiheeyo la yidhaahdo halkaasuu qaabilsany. Waman sallaa fi lkacbati, kacbada kii ku dhex tukaday, aw calaa dahriha, ama guudkeeda ku tukaday, wa bayna yadayhi sutratun, iyadoo ay ka horayso sutrad, yacni wax markaa astur u noqon karo, sutra u asixi kara, oo dee markaa ulusay diraacii leeg, oo muttasilatun, kacbada ku dhegan, jaazat salaatu, ninkaa salaadiisu way asixi. Haddii laakiin aanu sidaa samaynin, salaadiisii ma asaxayso, istiqbaalkiisii ma asaxayo weeyi. Waman gaaba canha, qofka kacbadii ka maqnaada, fa akhbarahu iqat, waa markaa duruqdii markaa lagu ogaanayay buu halkan inooga warramaya. Waman gaaba canha, qofkii haddaba kacbada ka maqan amada ay ka qarsoon tahay, oo fa akhbarahu iqatu, cid lagu kalsoon yahay uu uga warramo, can cilmin, ogaal ee aan ijtihaad iyo dadaal ahayn, dadaal ugama warramine, wuxuu uga warramay ogaal, wuu og yahay. Magaalo aanad joogi jirin baa tagtay, mixraabyadii iyo wixii ma tegi kartid, laakiin qofaad ku tiri war qibladii waa xaggee, waa halkaasuu ku yidhi. Ma ijtihaad ba? Dee ijtihaad maaha, wuu yaqaanaa inay kacbadu xaggan tahay, dadaalna maaha, de isagu wuu ogyahay magaaladan iyo mixraabyadeeda iyo waxeedoo dhan buu ka warhayaa, waana yaqiin iyo hubaal weeyi. Xaaladdu markay sidaa tahay, sallaa biqowlihi, ninkaa warkiisa ayuu qaadanaya. Waxaa la mid a dee qofkii indhaha la'aa ee aan isagu kacbadii arkayn, hadduu midi ku yidhahdo waa sidaa aad imika ujeeddo, kaas waad ujeeddaa, dee wuu ku tukanayaayo, waa caadi. Laakiin maxaa shardiga? Qofkan warkiisa la qaadanaya dee waa inuu hiqa yahay, qof looga qaateena waa inuu yaho dee lagu kalsoon yahay, ilaa ka kale wuu kulu goynayaa oo wax aan markaa sax ahayn buu kuu sheegaya. Iska ilaali hudheeladoo kale iyo markaad degto, hadaad meelahaa gaalada tagto ma dhulkaa gaaladu ka talinayso, mid gaaloo hudheelka ka shaqeynaya hadaad tirahdo waar kacba qibladii waa xaggee, oo ku yidhahdo muslim baa tahay, qiblada xaggaasay u tukanayaan, dee warkiisa ma qaadan karaysid, ilan wuu kulu goynayaaba hadduu doono, waxba laga yaabaa inuu ajar ku doonayaba inuu markaa qiblada kaa leexiyo. Markaa qofka aad warkiisa qaadanaysaa waa qof hiqa ahoo dee shareecadu ay ogoshahay in khabarkiisa iyo warkiisa la qaadan karo. Walaa yajtahidu, haddaba qofka noocana ijtihaadkii dee uma bannaana, kol hadduu helayo cid ogaal uga warranta oo yaqiin u sheegta, ijtihaadkii malaha dhalinaya mala uun keenayey dee qaadan maayo, oo aqoon buu helayaaye maaragtay male u bayri maayo. Wakadaalika saasoo kale waxa abuu yidhi in ama wakadaalika alxaalu, xaalku waa saasoo kale oo laa yajtahidu weeyi, ijtihaadi maayo, in ra'aa hadduu arko maxaariiba almuslimiina, muslimka mixraabyadoodii, fii beledin, oo beled ku yaa maaragtay ku samaysan. Beled buu wuxuu ku arkay, beled magaalo weyn wey, ama tu yaroo markaa dee dadku ay ku badan yihiin, ama muddo badan sii jirtay oo quruun fara badan ay isaga dambeysay, waxna aan laga sheegin oo aan la tacniin. Haddii taasi uu markaa helo, iyadana maxaariibtaasuu unbuu dee qaadanaya. Waxaa markaa haddii ay la yar noqoto dee juqraafiga iyo waxaanu ku yar baas yahay baa layidhi, oo deetana ay markaa la yar noqoto in mixraabkii uu in yar isagu dhankan uga baydho ama dhanka kale uga baydho, taa waa loo ogol yahay. Laakiin jiha aan jihadiiba ahayn inuu ku ijtihaado, taasi socon maysa baa layidhi. Waayo muslimka intaasoo dhan isku raacay, suuragal maaha inay jihadu qaldan tahay. Laakiin bari muxuu ahaye in yar midig iyo bidix inuu markaa hadduu de isagu aqoon dheeraada leeyahay inuu is yidhaahdo, laakiin taasina isagunbay qabanaysaa, muslimka kale uma taal baa layihi. Iyagu mixraabkooda ay arkayaan, kol haddaanay aqoontaa isagu uu sheegaya aanay haynin, halkaa iyagu ay mixraabka ay arkayaan iyaa ku filan. Xaqna uma laha inuu yidhaahdo war ka kacaay, war mixraabyadii waa qalloocan yihiin, ha la bedelo, oo maaragtay waxa weeye fawdo geliyo ummaddii, taana xaq uma laha. Waxani waa ijtihaadkiisii, ilan juqraafigu 100% maahee, ama maaragtay bahalahan da iminka tatbiiqyadan iyo applicationadani waa un waa wada mala un waxani. Marka adeer malahaaga adigunbaa raacaya, laakiin muslimka inaad fawdo ku geliso malahaaga lama ogola. Wakadalika buu yihi in ra'aa hadduu arko maxaariiba almuslimiina fii beledin, beled hadduu ku arko, sallaa ilayhaa, xaggeeda unbuu u tukan, ay ilaa jihatiha wey, xagga jihadeedaasunbuu u tukanoo, walaa yajtahidu, ijtihaad meeshaa dee ma gelayo. Marka waxa weyaan halkaasi Meeluu markaa ka ijtihaadayo noqon mayso. Waxaa laga soo reebayaa kuwa markaa aynu leenahay midig iyo bidix waa loo yar bayri karaa haddii qofku uu aqoon dheeraada u leeyahay. Waxaa laga soo reebayaa dee meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jihadeeda asteeyey, sida Masjid Nabawigii oo kale. Midigtaad iyo bidixdaad u eecatay inay qalad tahay baynu ognay, waayo nebigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa kan jiheeyey, isagu qibladu dul saaray. Iminkadan lafteedana waxyaalahan qaarkood oo ay ku calaamadiyeen baa la yidhi, dee waxaa la arkay inay toos markaa qiblada Kacbadii ay markaa toos u saaran tahay, ama ha lagu arka ama yaan lagu arkin, kol haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu taasi jiheeyey iyadu hadal male. Laakiin kuwaa kale, maxaariibtaa kale, midig iyo bidix waa looga yar bayri karaa baa la yidhi haddii qofku ijtihaadkiisii iyo aqoontiisii ay taa keento. Wain kaana fii bariyatin, haddii qofku uu meel bannaana joogo, washtabahat calayhi alqiblatu, yani meel aan magaalo ahayn buu joogaa, baadiyuu joogaa ama saxaraa buu joogaaba, washtabahat calayhi alqiblatu, qibladiina wuu kala garan waayey, qibladii baa ka qarsoontay. Ijtahada, ijtihaad buu la iman fii alabihaa, baadidoonkeeda, bidalaa'ili, oo wuxuu ku raadsan calaamadaheedii. Qofka isagoo bannaan maraya qibladii garan waayey, waxaa laga doonayaa haddaba hadduu intaa de aynu soo sheegnay uu waayey, ilaan mar hadduu bannaan joogo beled ma joogo wey, cid yaqiin uga warrantana ma hayo, isagiina ishtibaah baa ka galay oo aqoon maaragtay hadda meel uu ku og yahay qibladii ma jirto. Ijtihaad baa laga rabaa hadduu awooddiisa leeyahay inuu markaa baarbaaro calaamadihii uu raacraaco, hadday noqoto markaa xagga wax ka soo qoraxdu ka soo baxaysa iyo xagga ka dhacaysa iyo xagga dayaxu ka soo baxay iyo halku ka dhacaya iyo xidigihii soo baxayay iyo qudbuljanuubiga kii ay odhanayeen iyo dabayluhu qaabkay u socdaan iyo uu markaa taasi inuu markaa uu eego oo uu halkaa ka qiyaas qaato ayaa u bannaan. Fain lam yacrif idalaa'ila, calaamadahaba haddaanu aqoon, iska markaa waxa weeyaan wiil magaalu ah, calaamadahan iyo dabayluhu xaggay ka socdaan iyo inay bari ka timaad iyo inay galbeed ka timaad waa isaga eg tahay, dabeel xagaadu dhinacay ka maaragtay ka timaadaba ma yaqaan. Marka kol haddii uu sidaa yahay, maaragtay cirkiina gibil baaba daruuraaba ku maaragtay dayranoo dhan alla dhan uu eega garan maayo, xidigihiina maaragtay waxba ka garan maayo, ama xidigihii waabu arkayaa laakiin aqoon baanu ulahaynba oo xidigahanba ma kala yaqaano. Aw kaana acma, ama wax waabu ogaayo wax uu yaqaaneeyey laakiin waa indhala yahay hadda, waa qof indhabeelay. Qallada basiiran, wuxuu dabagelayaa uu ku dayanayaa ayuu qallidanayaa qof indhaqabo oo yacrifu aqoontiina le. Waa haddii aan la bari karayn baa layidhi. Haddii laakiin laga gaadhsiinaya in isagana calaamadaha la baro, kan aan wax garanayn oo kaasoo taana waa la eega, taasi waa halkaa, taasi waa xidig heblaaya, taasi waa oo wixii la kala bari karayo, dee markuu kala bartay isaguna ha eeg eegto. Laakiin haddii aan aqoontiina laga gaadhsiinaynin, isagiina aanu hadda waxba garanaynin, kaa garanayee la socda ayuunbuu iska daba raacayaayoo halkuu yidhaahdo waa qibladii ayuunbuu u raacaya. Hadduu yidhahdo markii hore waan qaldanaayo xaggaasa iminka iila badatay, haddana xaggaa ay ula badatuunbuu u raacaya. Kolba dhinacuu u kaco ayuunbuu isaguna u dabagelaya. Fain lam yajidhu, kaana hadduu waayo oo cid dhaantana uu waayo, fain lam yajid haddaanu helin man yuqalidhu, ciduu dabagalu qallito, sallaa calaa xasabi xaalihi, sida uu yahay unbuu ku tukani oo dhan kuu jeesan dhinacla dhinacuu doono. Wa acaada, laakiin salaaddaa wuu soo celinayaayo hadhow markii uu wax garto dee waxaa ku waajiba inuu soo celiyo. Markaa salaadan hore la tukanayay waktigaa lagu ilaalinayay oo dee salaadda in waktigeedii laga saaro lama ogolayn. Markaa waxaanu weynay cudurdaar aanu kuugu fasaxno, waxaanu weynay ruksad waxaanu kuugu siinay inaad salaadda waktigeeda ka saarto, kuuma hayno ruksad, tuko. Marka haddana kuuma hayno wax sheegaya salaadaasi inay saa kaaga dhan tahay, waayo qibladii umaad jeedsanin, waxaad qiblo u malaynaysana umaad jeedsanin. Dee qiblo in loo jeedsadaana shuruuddii salaaday ka mid ahayd oo shardi baa kaa maqnaa. Markaa markaad garateed shardigii xasiliso, dee haddana soo celiyo, ixtiyaadkii ayaa markaa halkaa taa keenay. Waxaa kaa la mid a kii calaamadahaba garanayay laakiin iminka soo rogan waayey, waxba uu kala hagaagi waayeen, isna saasoo kale u samaynay.
Waman sallaa, qofkii ku tukaday bilijtihaadi, ijtihaad iyo male iyo calaamad raac, acaada wuu soo celin salaadii, acaada wuu soo celin alijtihaada, dadaalkii, lisalaati alukhraa, salaada kale. Salaaddii duhur ayuu ijtihaad buu sameeyey, qibladii baa si la noqotay, dhinacii buu u tukaday, casarkiibuu doonay inuu raaciyo, wuu yar eegayaa bal haddana calaamadii. Hadduu calaamadii xasuusan yaho, calaamadii ay uba muuqato uu raacay, dee wuu ku soconaya. Laakiin hadduu calaamadii ilaawe baa la yidhi, calaamadii uu markii hore raacay aanu hadda haynin, wuu baarayaa haddana. Markaa markuu haddana calaamad arko, ama dhinacii ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee, markaasuu haddana calaamadda uu raacayaayo. Waxaa la diidayaa calaamad la'aan uu salaadda dambe iska tukado oo tii hore inuu qallito. Waxay la mid tahay baa la yidhi, haddii masalo lagu keeno adigoo xaakima, laba is haystaa kuu yimid, waxbay isku haystaan, masaladoodii baad baadhay, sharcigaad u eegtay, daliiladii baad raacday, daliil baa kuu soo baxay, waad riday xukunkii. Muddo kadib baa haddana masaladii oo kale laguu keenay. War horta berigii waa adigii sidaa xukumaye, daliilkii aad cuskatay muxuu ahaa? Haddaad tira daliilkii xasuusnayn, kuma xukumi kartid imika sidii oo kale, ilaa aad haddana daliilkii dib aad u baadho. Oo markaad ilaa haddii kale nin iska qalitay baad noqonaysaa, adigii isqalitay ayaad noqonaysaa. Waa inaad markaa dib daliilkii iyo bal hadda masaladii aad ijtihaad kale aad dib u gelisaa. Tanna waa sidii oo kale, haddaana daliilkii haynin aad markii hore wax ku binaysay, dee ilan taqliid laguma ogolaynoo mujtahid baad ahayde, isqalidan maysid oo markii hore waanigii sidaa yeelay odhan maysida. Waxaad samaynaysaa daliil baad haddana raadsanaysaayo, daliilkii markaad heshad, calaamadihii wax hesho ayaad markaa raacaysa. Haddaba fain tagayara, haddii ninkani uu isbedelo ijtihaadu, malihiisu siduu markii hore maleeyey maaha, haddii si kale uu markii dambe maleeyo, camila bilijtihaadi athaani, dee malihiisan dambu ku dhaqmaya. Malihii hore salaaddii horaa ku tagtay, soo celinna male haddaan la hubsanin inay qaldanayd. Malahan dambena salaadaha dambe ayuunbaad ku soconaysaa ilaa inta iyadana ay kuu soo baxaysa in laga xoog badan yahy. Wa in tayaqana alkhata, haddii qofku uu yaqiinsaday inuu khaldamay, lazimahu licaadatu, icaada ayaa lagu leeyahay fii asaxi alqowleyni, labada qowl kooda xooga badan. Qofkii hubsaday inuu qaldanaa, dhankaasuu u tukaday, wuubu calaamadiyeyba, halkiibu iska seexday, habeen bay ahay, waagii baa beriyey, halkaasuu mudatana waagii uga soo dilaacay. Dee wuxuu is arkay inuu koonfur tukaday, haddii waagii halkaa ka beriyey, adna aad midigta u tukatay, koonfur bay noqonaysa, qibladuna waqooyi buu ku ogaa, laakiin xaggaasuu waqooyiga mooday. Maxaa markaa uu hubaa? Dee inuu qaldamay. Haddaba ninkaa salaaddii uu xalay tukaday ee uu sidaa u tukaday isagoo ijtihaad iyo dadaal oo dabayla iyo wax raacay, muxuu yeelayaa? Laba qowl baa ku sugan Shaafici agtiisa. Qowl wuxuu leeyay, dee ninkani dadaalkii loo baahnaa wuu la yimid, intii karaankiisa ahaydna waa dadaalay, dee wax kale laguma lehee, sidiisaa ayay salaadiisaasi ku soconaysaa. Waxaaba la soo guuriyeyna xadiid Jaabir iyo laga warinayo in saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyagoo mar musaafiriina daruura ay heleen oo cirkii markaa gibil uu yeeshay, qibladii ay garan waayeen, deetana ay qofba uu ijtihaaday oo qofba dhinacay la noqotay, kadibna ay calcalaamadiyeen xaggii ay u tukadeen. Waagii markuu beriyey, faidaa naxnu sallaynaa ilaa khayr alqibla buu, mise waaba annagii u tukanay meel aan qibladiiba ahayn. Marka xadiiskana laguma sheegin baa la yidhi in soo celiya la yidhi. Qoladaasi marka qowlkaasi intaasuu markaa isku darsanaya. Qowlkan kale ee odhanaya maya waa la soo celinayaa, isagu dee wuxuu leeyahay shardi shuruuddii salaadda kamidaa la waay. Waa sidii qof is ogaaday inuu weyse la'aan ku tukaday, markii hore inuu weyse qabu ismooday, dib buu ka ogaaday inuu bilaa weyse ahaa. Miyaa la odhanayaa kol haddii aad markii hore aanad is ogeyn ood adigu inaad weyse qabta uun ay kula ahayd, waxba ma lehe, saasay kaaga ansaxday? Meel la odhan maayo. Maxaa loo odhan waayey? Dee shardi shuruuddii salaadda kamida maqanoo tahaaradii. Dee istiqbaalulqibluhuna waa shardi kamida shuruuddii salaadda, oo sida tahaaradaba la'aanteed aanay salaaddii u asaxayne la soo celinaya haddii dib laga ogaado, ayaa qibladiina la'aanteed salaaddii aanay u asaxayne haddii dib laga ogaado dee la soo celinaya. Xadiidkan Jaabiriyana waaba daciif baa la yidhiyo, Ma asixin bay qolyaha qaarkood ay yidhaahdeenba. Qaacidaduna waxay leedahay bay yidhahdeen: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata bidanni albayini khata waa qaacida sharciya. Wax ka soo qaad male, tixgelin male khaladka cad. Wixii khalad cad ah tixgelin ma laha, waa laga tagaa. Markaa in la soo celiyo ayaa markaa waajibaysa bay yidhahd, saasaana markaa rajaxanoo muctamadkii midkaa. Baabu sifati salaa. Halkan waxaa laga gelayaa salaadda sifadeedii iyo qaabkii markaa salaaddu ay ahayd. Halkan musanifku laba markaa baab ayuu inoo caqidi doonaa. Baabka guud waa kan hore waa muuqaalkii guud ee salaadda bilow ilaa dhammaad, muuqaalkii salaaddu ay lahayd ayuu ina siin doonaa. Baabka labaadna wuxuu inoo kala qaybin haddaba muuqaalkaa guud ee layna soo siiyey maxaa waajib iyo maxaa sunno ah ayuu baabka dambana musanifku raxmatullaahi caleyh kaga hadli doonaa. Halkan markaa salaada dee wuxuu u tartiibiyey sidii ay u kala horreysay. Markaa arkaantii baynu ku tartiibin doonaa insha allahu tacaala, qaabkan aynu tashyiirka ama shaxda usoo dhignay. Rukniga ugu horeeya qofku uu la imanaya waa ruknigii qiyaamka, waa sarajoogii. Haday salaaddu faral tahay dee waa inaad horta istaagtay intaanad salaaddii gelin. Markaad xidhanaysa ila adigoo saro jooga ayaad xidhanaysa. Haddaba qiyaamkaa ayuu musanifku raximah llahu tacaala uu ku bilaabay. Qiyaamkaasi marka haddaba waa waajib haddii salaaddu ay tahay faral, waa rukni oo asixi mayso salaaddu haddii aanu qofku istaagin markay salaad farala tahay. Sunna hadday tahay wuxuu noqonayaa qiyaamku iska maaratay afdal buu noqonaya, lakiin fadhi baa lagu tukan karaa. Qiyaamkaasi haddaba isagu sunnayaal buu leeyahay. Isagii waa rukni, ruknigaa sunnayaal baa ku tacalluqa. Sunnayaasha ku tacalluqa ee halkan musanifku uu ku sheegi doono waa afar. Kuwo salaad laba salaadda xidhashadeeda ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Labada ka horeeya waxay kala yihiin waktigii salaadda loo kacayey goormaa la istaagayaa marka iqaamadu ay dhammaato bay yidhahdeen culamadu. Aqiimka marka la dhammeeyo laa ilaaha ila allah muadinku uu yidhaahdo markaasaa la kacaya oo sarajoogii waktigaa weeyaan sunnuhu. Ka hor in la kacana waaba karaahiye bay yidhahdeen. Xaaladda labaad ama sunnaha labaad, markii la istaago safkii in la simo haddii jamac lagu tukanayo, taswiyat sufuuf, iyaduna waa sunno qiyaamkii uu leeyahay. Markii salaada la galo iyadana laba sunno ayaa qiyaamkii ku tacalluqayo oo ka koowaad waa labadii gacmood in laysa saaro oo akhdu lkuuci alaysar bilkafi alyumna, in la qabto halkaa markaa bartankaa kafka markaa bidix kuuceed. Kuuc waa wacadmun yali libhaama kuucun wamaa yeli likhinsirihi lkursuucu warusqu maa wasal. Wacadmun yali libhaama kuucun waa kaa halkaa weeye kuuc in badan baynu sheegay labada beyd iska xafid. Wacadmun yali libhaama kuucun wamaa yeli likhinsirihi lkursuucu warusqu maa wasat. Wacadmun yali ibhaama rijlin mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min alghalad. Khaladka iska ilaali buu. Markaa kuuca oo halkan kuuc waa lafta, waa mataanta, mataanteedaa kalena waxa weeyaa kursuuc, intan udhaxaysana rusqi baa la yidhaha af carabi. Marka haddaba intaa rusqiga iyo kuuca iyo kursuuca intaa inuu gacanta midig ku qabto, intaasoo gacantii bidixa inuu gacanta midig ku qabto, in sidaa uu u dul saaro oo xagga markaa dhudhunka u bixiyaana iyada lafteeduna way bannaanto, axaadiista qaar way sheegeen, waana weji madhabka ka mid a, laakiin say culamada shaaficiyadu dooranayaan waa inaad qabato. Qaarkoodna waxay saas inaad u dul dhigto aanad qabanna iyadana madhabku waa sheegay, inaad qabataana waa sida ay culammadu dooranayaan. Kadibna aad halkaa laabta hoosteeda aad dhigto, taas waa sunnaha qiyaamka iyaduna ee takbiirtii ka dambeeya. Waa markaad soo xidhateed allahu akbar soo tidhi, Eed gacmihii soo dejisay, ha sii daynin, saa markaad u soo dayso ayaad halkaa aad ku qabanaysa. Sunnaha labaadna ee ka dambeeya xidhashadu qiyaamka sunnihiisa waa in indhahaaga aad u sii dayso halkaad ku sujuudayso oo xaggaad eegaysaa intaa aad taagantahay iyo salaadda guud ahaanba marka laga reebo atixiyaadka. Markaad ashhadu an laa ilaaha ila allaahu leedahay baad waxaad eegaysaa bay yidhahdeen culammadu fartii aad ku tawxiidsanaysay, oo xadiidka inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa uu ishiisa markuu markaa atixiyaadsanayo uu ishiisa markaa ku maarata ku eegi jiray fartiisa ayaa iyaduna soo aroortay. Marka intii kale laakiin waxaad eegaysaa halka aad ku sujuudayso. Intaa musanifku markuu ka baxay wuxuu u gudbayaa haddana ruknigii labaad oo niyadii. Dabcan kutubta madhabku niyaday ka koowaad ka dhigaan, takbiirtana ka labaad bay ka dhigaan, qiyaamkana ka saddexaad bay ka dhigaan. Sheekhu laakiin halkan saad arkaysaan qiyaamkii buu soo horreysiinaya, waayo ficil ahaan isagaa soo horreeya. Qolada kale waxay u dambaysiinayaan dee qiyaamka rukniga waajibka waa markaad takbiiranaysa inaad taagan tahay, intan ka horeysa ilen salaadiiba weli maad gelini, waad u sii diyaargaroobaysaa. Marka maadaama qiyaamkii uu takbiirtii la soconaya kana dambaynayo, ilan intaad faatixadii akhriyayso o dhanna qiyaamkii uu kula soconaya, saasay markaa u dambaysiiyeen. Markaa ruknigii labaad halkan wuxuu inoo noqonayaa niyada, in salaaddii la niyeeyo. Haddaba salaaddii waxay u kala baxaysaa salaad gaara iyo salaad guud un. Salaad guud waxaa loola jeedaa qof iska tukanaya un, salaadaan magac lahayn. Salaad guud un markay iska taho sunno iska sii daysan ay tahay, waxaa lagaa doonayaa un inaad niyeysay inaad tukato. Salaaddu noocay tahay iyo ragcado ay leedahay iyo sababtaad u tukanaysa iyo hawlaha lagaama rabo. Kol hadduu sunno furan yahay inaad marka ku tala gashay inaad tukato ayuunbaa kaaga filan. Haddii ay salaaddu salaad gaara tahay, sida tii faralka ahayd iyo salaaddii witrida iyo duxadii iyo salaadihii magaca gaarka a lahaayee meel gaara ku xidhnaa, wakhti gaara lahaa ama sabab gaara lahaa, kuwii nooca ahaa hadday tahay, iyaga waxaa lagaa doonaya dee magaceedii inaad magaceedii u niyooto. Hadaad duhur tukanaysa inaad duhur u niyootaa lagaa doonaya, casar tukanaysa casar u niyootaa lagaa doonaya, sunnihii duhurka ka horreeyey sunnihii duhurka ka horreeyey inaad u niyootaa la doonaya, kii ka dambeeyey sunnihii duhurka ka dambeeyey baa lagaa doonaya. Iska tukasho keliya kuma xasilaya baa la leeyahay. Duxadii waxaa la doonaya inaad magaceedii salaaddii duxadii inaad markaa u niyooto ayaa iyadana lagaa doonaya. Waxaa kuwaa laga soo reebay dhowr salaadood oo iyagu magac leh, laakiin ujeeddadu haddana salaad un ay tahay oo laga ogaaday sharciga in salaad un la doonayo, magacba ha lahaata taniya. Taxiyatulmasjidkii oo kale dee magac bay leedahay, waa kaadee taxiyatulmasjid la yidhaha, laakiin haddana shareecadu dee salaad un bay kaa doonaysaa intaanad fadhiisan masaajidkii. Waxba iyadu salaad maaragtay niyo gaara leh lama rabo. Markaasaa daraaddeed taxiyatulmasjidkii waxba taxiyatulmasjid ahaan u niyoon maysid baa. Haddaad salaad u niyooto way kugu filan tahay oo taxiyatulmasjidkii way kuu noqonaysa. Waxaa la mid a ragcatayl ixraam, markaad xarmarayso xaj ama cumro, labadii ragcadoodee ay lahayd iyaduna waa saas oo kale oo iyada lafteedana waxba tacyiinka noocaasa lama doonayo. Waxaa la mid a labadii sunne ee sunnihii weysada, markaad weysaysato laba ragcadood baa la sunneeya. Waxa uun iyaduna laba ragcadood oo kasta way kugu filan yihiin inaad niyooto sunnihii weysada, waxba iyadana lama doonayo baa la yidhi. Maqsuudku waxa weeyaan weysada in salaad laga dambaysiiyo baa maqsuudku yahay. Waxaa kaloo ay markaa ku afreeyeen salaaddii istikhaarada, istikhaaradii tii salaaddii markaa ilaahow ii doorta, aad lahayd ilaahayow sidii maarata khayrla ii door, istikhaaraa la yidhahdaa. Markaad arrin ku hamido ead isleedahay ma samaysa mise iska daysaa, inaad salaad tukato deetana aad ilaahay ducadii nabigu uu sheegay aad akhrisato ayaa fiican. Markaa salaadaasi iyaduna salaad kasta ayaa kuugu filan, laba ragcadood oo kastoo ayaa kaaga filan. Niyadaasi dee wakti bay leedahay ama shardi bay leedahay. Shardigeeduna waa muqaaranatu takbiir baa la yidhi. Markaad Allahu akbar leedahay waa inaad garanaysid salaadan aad xidhanayso ood niyeysnayd salaad gaaradde. Markaad xidhatay kadib inaad tidhaahdo maxaan ka dhigaa, duhur ka dhig ama casar ka dhig, dee ma noqonayso.
Sidaa waxba ku noqon maayaan. Waxa weeye waa inaad salaad gaarood ku soo tala gashay. Niyadani markan aad xidhanaysay waa inuu ku talagel jiray, oo adigoo salaad heblaayo ku tala gashan waa inaad xidhatay. Laakiin adigoo wuxuba isaga kaa jiro oo matalan waxaa laga yaaba qofku inuu witrigii intuu ka seexday uu soo ambabaro, deetana uu weysaysto oo sunnihii subaxna waa laga doonaya, witrigiina waa laga doonaya, caynkano wixii baa iswada gaadhay. Waxaa laga yaabaa inuu galo uno war horta sunnahaad horreysiinaysa mise waa kii kalead horreysiinaysa, ma witrigii baa kanaad gashay mise waa sunnihii salaada subax? Dee labadii midna kuu noqon maayo. Ilan labada mid walba waxaa lagaa doonay niyadiisi baa la doonay, niyadiina markaad xidhanaysay ayaa dee la doonay. Marka mar haddii aanay midi ku cayinayn, labadii midna kuu noqon maayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu sifati salaati. Idaa araada asalaata, qofku markuu salaada doono, qaama ilayha, wuu u istaagayaa, bacda faraaqi lmuadini, muadinku markuu ka dhammaado, min aliqaamati, iqaamada markuu ka dhammaado. Waxay yidhahdeen culammadu halkaasuunbuu qofku kacaya, liannahu waqtu dukhuuli salaati baa waa waqtigii salaada dee la gelayey. Salaadda waxaa la gelaya marka aqiimku uu dhammaado. Aqiimkii oo dhammaan dee salaad lama gelayo, markaa waxba ha istaagin, waaba karaahiya bay leeyihin, yukrahu daalika baaba yidhahdeen. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka qaateen: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. Salaadda marka la aqiimo ha istaagina ilaa ay aragtaan. Marka aqiimkii markuu bilaabmo xataa dee ha istaagin ilaa nabigu soo galo saladdii markaa la gelay. Marka waxay yidhahdeen waxaa halkan laga qaadanayaa xataa aqiimkii haba dhammaaday, haddii aan salaadda hadda la gelaynin oo masalan imaamkii oo dee soo baxayo la sugayo, markuu markaa soo baxo deetana salaaddii waqtigii la gelaya ay noqoto ayaa markaa la istaagay. Imaamka laftiisii hadduu joogo, marka aqiimka la bilaabo inuu istaago maaha bay yihahdeen, marka aqiimkii dhammaado ayuu u istaagayaa salaadii. Aduu Ibnu Cumar, saxaabigii Ibnu Cumar, waxaa isagana ka soo aroortay marka qad qaamat la gaadho, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, inuu markaa istaagi jiray. Waxba ma hadlin markaa, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah baaba hadha. Uma yusawi sufuufa, markuu markaa taa markaa waxa weyaan soo istaago, aqiimkii kadib salaaddii loo soo istaagay, ayaa markaa imaamkii yusawi sufuufa, sufuuftii buu simaya oo dadkii buu istawu odhanaya, war safka hagaajiya, istoosiya ayuu markaa odhanaya. Taswiyatu sufuuf maxaa loogala jeedaa? Dhowr arrimood baa loogala jeedaa. Itmaamu alawali falawal, in horta say u kala horeeyaan loo soo kala horbuuxiyo. Wa taxaadi alqaa'imiina bixaysu laa yataqadamu sadru waaxidin walaa shayu min badani calaa man huwa bijanbihi, iyo intii markaa safka ku wada jirtay inay isla simanto oo midna laabtiisu aanay ka kale ka hormarin. Walaa yushraca fi safi thaani xataa yatima alawalu, saf dambe inaan la bilaabin ilaa safkii hore uu buuxsamo, intaasaa la doonay. Iyadana nabigaa lagu raacayaayo dee nabigu markuu markaa qiimuu sufuufakum buu odhan jiray ama sawuu sufuufakum, war safka hagaajiya. Wuxuu ihi in kaana imaaman, hadduu imaam yahay, taswiyatu sufuuf buu samaynaya, safafkii buu simaya. Uma yanwii, kadibna wuu niyoonayaa asalaata, salaadii, bicaynihaa, laf ahaanteedii, magaceedii buu u niyoonaya. In kaanat isalaatu maktuubatan, hadday salaad farala tahay dee tay ahayd ayuu u niyoonaya. Aw sunnatan raatibatan, ama sunno joogto ah oo sunno raatibo ahoo kuwii magaca gaarka a lahaaya ayuu markaa dee ugala jeedaa halkan raatibadii salaada, ama sunno kasta oo wakti leh oo magac gaara iyo dee markaa sabab gaara leh markay tahay, iyadana caynteedii ayuu niyoonayaayo. De inama alacmaalu biniyat buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxay ku asaxdaa un waa niyada. Haddii aan inamaa likulli imri'in maa nawa, haddii aan markaa la niyoonin dee camalkii asixi maayo. Wa in kaanat naafilatan, hadday salaadu iska sunno tahay, hayra raatibatin, si aanay raatibo ahaynoo salaadihii markaa sunnihii salaadaha la socdayna aanay ahayn, kuwii kale ee gaarka ah ee magacyada lahaana aanay ahayn, ajza'atu, waxaa ku filan niyatu salaati, inuu salaad niyeeyuunbaa ku filan, waxba magac laga dooni maayo. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay noqonaysaa muqaarinatan, mid la xidhiidha, litakbiiri, takbiirta, laa yujzi'uhu, ka gudi maayo, hayru daalika, waxaan sida ahayn. Niyo hore oo markaad xidhanaysay aan jirin ama niyo dambe oo markaad xidhatay kadib dib ka timid, salaadu kuma socoto.
Markii aad xidhanaysay ku talagalkan salaad heblaayo waa inaad ku talagashanayd markii aad markaa takbiirtan la imanaysay. Marka hadda isku dhibna maaha, dadka qaarkood ba halkan waswaas ka qaada oo waxa weeyaan kadeedma, waxba ha kadeedmine. Salaadaad ku tala imika waad kici doontaa, maxaad ku tala gashan tahay salaadii cishaad? Waa inaad saas unu gasho, ha israfaadin. Qaar baa geliba kari waaya oo shaydaanku uu ku ciyaaraayo salaadiyo, weliba khaasatan waxa laga yaabaa qofkii markii uu ku dhawaaqayo oo kale inuu kuba ciyaaro shaydaankiyo usallii salaata cishaai arbaca rakcaat, haddana uu ku soo celinayo. Haddaad dhawaqu hadduu aad u baahan tahay oo uu ku saacidayabaa uu wax kuu yahay, laakiin hadduu ku kadeedayo waad iska daynaysa, waad adiga ku rafaadayso, farahaad ka qaadaysa, ha isku rafaadin. Salaaddii tay ahayd niyo salaadana galo, Allahu akbar dheh. Shaydaankana ha u suuro gelin inuu kugu ciyaaro oo uu ulcuubo maarata lucbad kaa dhigtay iyo wax uu jaanjaamiyo oo uu markaa jamcii iyo salaadiiba seejiyo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.